Soo noqon waaya. Alxamdulilah, haddana waa mid cusub aa furtay, saa hore oo aragteenbo. Maasha Allah, dad badan ay ugu soo xirmay. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaas inka badan. Koley arrintan dad badan ay ku dhacday, dad badan ay qabsatay, laga yaaba ad xitaa in lagu soo dayay.
Waxaa ka aragnaa hore bulshada waxaa u waday inaa haddana usoo bandhigtid oo hore aa u socotid, insha Allah. Anagoo dhanaa garabkaaga eh, walaalkeyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashiina Adna iyo waxaa garabkeyga fadhiya walaalkeyga Asad Xaajiyo. Channelka aniga daawanaysiina waa Adna Channel. Soo dhawaada asxaabteeda. Run ahaantii maanta barnaamijkeena wuu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Asad, soo dhawaa walaalkeyga.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Adna, adi iyo tiimkaaga Adna Channel waa igu soo booqdeen studioha Xaajiyo. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah. Run ahaantii asxaabteeda, saa u ogtihiin, Asad channelkiisa waa laga dhacay ama waa laga jabsaday la iska dheh. Marka maanta waxaa maanta ugu soo booqday gurigiisa. Run ahaantii khiiro iyo walaalkeyga aad iyo aad uga naxay. Marka waa kana walaalkeyga asaa noogu faaloonaayo qaabka uu channelkii oo looga jabsaday ama dhibaatada si usoo gaartay, asigaa noogu faaloonayo. Asad.
Walaa horta sidii hor u sheegaybo, YouTube-kii hore waa laga jabsaday, hawada laga saaray, waa la isku dayay in lasoo celiyo, waa la daalay ilaa iyo qabuura isku tageen, laakiin waa soo noqon waaya. Alxamdulilah, haddana waa mid cusub aa furtay, saa hore oo aragteenbo. Maasha Allah, dad badan ay ugu soo xirmay. Waxaan rajeynaya insha Allah in intaas inka badan. Koley arrintan dad badan ay ku dhacday, dad badan ay qabsatay, laga yaaba ad xitaa in lagu soo dayay.
Ani ha marar badan.
Marka youtubers dhana lagu soo dayaa in lasoo haggareeyo. Aan xitaa waa iska ilaalin jiray, aqoon waa u leeyahay, laakiin wixii Ilaah soo tagoona magtahay. Marka arrinkaasaa shal dhacde, aadan ugu xumaaday. Keligay ma xumaanin, Soomaali dhan ay xumaadeen.
Soomaali oo Ilaa
Marka kuley still alxamdulilah dhaa, wax kale ma dhihi karo, nafa laga sabrooyaa. Marka YouTube channel waxaas yahay mala.
Been ma aha, been Ma aha, been ma aha. Alxamdulilah, hadda wuxuu furtay Asad channel kale uu furtay. Run ahaantii wuxuu hadda marwayaaba already 20 iyo dhowr, 30K uu sii socdaaba. Dad fiican oo maasha Allah aad iyo aad ugu xiran Asad ugu haastaa, alxamdulilah. Anagana sidoo kale team Adna Channel dhankiinana waxaa ka rabnaa in run ahaantii garab aad iyo aad u weyn. Walaalkeena hadda qiiro oo wuxuu hayaa macnaha aad iyo aad ugu xun yahay, xataa wuxuu ku dhawaa inuu iska dhaafo YouTube dhan. Marka anagoo walaalihiis ee meeshii aad joogno inaa anagana garab aa siino tiimkii Adna Channel dhammaantiin waxaa idinka baahanaya saqiir iyo kabiir inaa Asad garab soo siisiin. Linkigiisa idin soo dhigaa. Run ahaantii waa aragteen dad badana hadda imaadeen, laakiin hadda waxaa idinka rabaa walaalkii wuxuu haystay 100 iyo something aa uu haystay. Dhammaanna waxaa ka rabaa inaa hadda run ahaantii markii la dhaho dadka kale asigoo ka duwan yahay waa dareemi kartiin. Farxaddii hore uu haystay aa rabnaa inaa usoo celino, ma fahanteen? Asigoo haasta, asigoo hadda ku haminayo inuu oo silver button uu qaato aa dhibaatadan kusoo dhacday. Marka waxaa rabnaa isla sitimaankaneeti silver play button Asad uu haysto maarki karnaahe team Adna Channel, insha Allah saasaa idinka rajeynaa. Asad, walaalaha Adna Channel maxaa leedahay?
Horta waa channelkeyga waaye. Ka hadla sameeyene kooda le waaye.
Kooda.
Waxa waaye walaala leeyahay, Adna nagama dheera. Marka haddaa yani tiimka Adna ay tihiin, waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-keyga subscribe saartaan oo aad igu xiriirtaan oo cadowga ay jebisaan. Qofka ugu talagalay shalay inaa hoos asi keeno.
Ma aadaysid.
Idinka i joogo waxa arko inay kiisa ka hormari karo. Koley magac ina isbedeshtaa laga yaabaa.
Wax ma taraayo, wax ma taraayo.
Waxna ma Taraayo.
Walaalkaaga oo maanta aa ujeeda xaaladiisa oo dad badan uu rabo inuu wax ugu faa'iideeyo oo niyadda inuu ku dhisto oo u furtay, haddaa saas aa yeesho waxa mun kuu taraayo adigan. Laakiin anagana waxaan rabnaa garab weyn aa siino oo wixii shalay uu haystay ka badan inuuba helo. Bilooyin maadaama uu soo waday, waxaa rabnaa isla bishaan oo dhan inuu YouTube-kiisa guul oo gaaro oo la dhaho alelehay YouTube-kii oo maxaa waaye YouTubadii dhan YouTube-ka oo calashaan ugu fiican inoo naqdaya. Waa dareemi kartiin khiiraa meeshaan i keentay. Marka walaalkayga Asad aad iyo aad ugu xunnahay horta hore.
Fahantay?
Insha Allah.
Tiimka Adna Channelne mar walbo, mar koowaad iyo mar labaad idin leeyahay, team Adna Channel dhammaantiinsa u wada dhan tihiin. Asad Xaajiyo maanta garab oo idinka rabaa, waxaa idinka rabaa garab buuxa walaalkayga inaad soo siisiin oo subscribe aa u saartiin, aa u caawisiin. Dhiirigelinta iyo niyad dhiskan dhankiina waayo. Insha Allah.
Waan kaa filaye adiga asxaabtaadaba.
Asxaabteeda aad iyo aad ay ku taageeraan weliba. Run ahaantii asxaab aad iyo aad u fiicna igu xiran oo maanta haddaan dhaho heblo lasoo booqdo, maasha Allah, looma kala haraayo. Xagga commentigaanba ka arkaaba team Adnaanahay, Adna Channel ka socnaa, Adna henaa ka socnaa. Marka run ahaantii dad oo lagu tashan karo waaye, waa dad in badan ah aniga maasha Allah aad aad aan u ogahay.
Maasha Allah, waan idinka rajeynaa insha Allah inaad igu xirnaan doontaan. Kuley YouTube-ka dad maku dhibaatay jirin, dadna maku caawi jirin.
Niyad dhis iyo maasha Allah dhisan jiray, dadna wuu faa'iideyn jiray in asigoo maanta oo wax uu ku socdo wax walba qabsan karo oo dadka uu tusaa uu bandhigaya.
Yani waxa waaye,
Marka walaalkeena maadaama intaasay dhan oo uu sameynayay, adigan ma ahayn maanta hadda khaladkan wayba dhacday, laakiin dadka garabka ugu baahan yahay anaga waaye. Anagi maanta meesha aad joogna, alxamdulilah, haddaaba ani meeshii aad joogay oo dhibaatada ay ka dhacday, alxamdulilah, oo dad badan ay igu xiran yihiin.
Si fiican.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana wax ma waanaysid Asad, anagoo dhanaa kugu xiran, anagoo dhanaa ku jecel, anagoo dhanaa garabkaaga eh. Insha Allah waxaa rajeynaa team Adna Channel, team Adna Channel, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Asad waa kana inagoo maanta garab idinkaga baahan yahay, insha Allah.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii.
Adna Adigana waa mahadsan tahay stuudiyo aad kusoo booqatay, waana ku faraxsanahay inaa maasha Allah maanta backgroundiga aad soo muuqato.
Sax sax
Qof walba oo youtuberna ama qof walba Soomaalida ay jeceshahayna waa stuudiyaha waaye, waa imaan kartaa Oo kusoo dhaweynaa.
Waa imaan kartaa.
Anaga farxad noo tahay inaad noo imaado. Marka koley wax kalaad kusii darkar ma lahan. Waxa waaye shalay hadda isku mid Shalay xoogaa waa muruganaa, laakiin hadda waxaa yani ila tahay inaa kiskis aan ku socdo.
Isku mid ma aha. Wuxuu dareemi waa dareemi kartaa adigaba. Ha, alxamdulilah.
Marka wax la dhihi kara ma lahan.
Waxaan Anaga haniyad jabin, anagaa garabkaaga taagan. Mar walba haniyad jabin.
Insha Allah.
Shalaysaa YouTube-ka ku ahaay ka fiican oo kan ku ahaadaaba laga yaabaa oo kheerkaaga ku jiray.
Sax.
Marka inaa niyad jabin oo waxaa ka aragnaa hore bulshada waxaa u waday inaa haddana usoo bandhigtid oo hore aa u socotid, insha Allah. Anagoo dhanaa garabkaaga eh, walaalkeeda, aad iyo aad aa umahadsan tahay sida ay fiicana ii tixgelisay maanta oo ay ogolaatay inaa studiogaaga aa imaado.
Qasab baa.
Insha Allah walaalkey waxaan ku leeyahay
Stuudiyaha waaye, mar kastaba waa soo dhawaan kartaa.
Maasha Allah.
Anaga le waa insha Allah.
Ana kale waana. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, video intaas kusoo gabagabeyneynaa. Asad waa kana walaalkiina, caawinaad oo idinka baahan yahay, garab oo idinka baahan yahay, subscribe-kiina u baahan yahay, dhiirigelintiina u baahan yahay, dhammaantiina asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah video intaas kusoo gabagabeyneynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and